Waxaa inoo soo idlaatay codayntii kursiga tirsigiisu ahaa 192 oo ay ku tartamayeen Maxamed Faarax Nuux iyo Ruweyde Maxamuud Maxamed, kaasoo ay noqotay codayntii sida tan: Ruweyda waxay heshay hal cod, Maxamed Faaraxna wuxuu helay 91 cod, laba codna waa xumaadeen. Tirada ergada fadhidana waxay ahayd 94 ergey. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa kursigaas uu ku guulaystay Maxamed Faarax Nuux.
Dareenkaygu waa fiican yahay, waa normal. Kolley haddii doorasho la qabto, qof baa ku guulaysan lahaa. Waxa noqday qofkii ku guulaystay, waana ku faraxsanahay. Ma aha kursi u khilaaf badnaa, waa kuraasta badan baa khilaaf iyo hadal ka dhacay, khilaafna kama jiro. Laakiin accident waa iska dhacaa marmar, wax yaroo iska dhacdaabaa dhacday, iyaduna odayaashiina gacantay ku hayaan, waana ka tacsiyeynaynaa ciddii wax ku noqotay oo dhan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waana haddana gacanta lagu hayaa odayaashii beesha iyo maamulku intaba. Ma aha in la bumbuuniyo, waa wax dad ehela oo khalad yaroo dhacay, isagana sida ugu quruxda badan baan u wajahaynaa. Haddana weli gacantaan ku haynay, waana dhammaynaynaa insha Allah.